Xayaad Qurux waxa ay samaysay ee la sheegayo, Ilaahow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii Xayaad Qurux ahayd ee sanadkii u dambeeyey dalka Soomaaliya ku xanuunsanaysay, kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ka codsatay in loo diro dalka Talyaaniga si xaaladeeda caafimaad mataqaanaa ee loola tacaalo, waa tii maalinkii shalay toola ahayd fiisihii dhib badan inta laga soo maray, waa tii Xayaad Qurux ay heshay. Isla shalay toolana garoonka Aadan Cadde ayay ka duushay, waxaana farta laga saaray $25,000. Waxaana lagu yidhi, markii aad ka degto magaalada Rooma ee Talyaaniga, waxa halkaa kugu sugaya ambalas, xaaladaada caafimaadna waa lala tacaali doonaa, diyaar ayaana lagu yahay, waana lagu sugayaabaa lagu yidhi. Xayaad Qurux sidii mataqaanaaye ay iyadu aqbashay ayaa lagu soo saaray diyaaraddii. Kadib markii ay Roomo tagtay, ambalaaskii wuxuu waayey baa la dhahay gabadhii Xayaad Qurux ahayd. Dadkii sugaayay Xayaad Qurux inay soo dhoweeyaanna ilmay saarin. Waxaa la sheegay Xayaad Qurux dad familkeeda ahi inay si hoose ula baxsadeen, Xayaad Quruxna dalka Talyaaniga ay ku dhex baxsatay. Waxaana la leeyahay waxay rabtaa inay u gudubto waddamada kale ee Yurub. Wallaahi bilaahi tallah, waa wararka la sheegaya ilaa iyo hadda. Ilaahayse waxaan ka rajaynaya inay been noqoto. Dalkii Talyaaniga ee mataqaanaa gabadhaa fiisaha siiyey wuu xanaaqsan yahay baa la leeyahay, oo ambalaaska xataa ganaax buu soo rogay, waqti bay naga lumisay, ilaa lacag $5,000 uu rabaa baa layidhi. Sidoo kale dalka Talyaanigu hadda waxa uu mataqaanaa dacwad ka gudbiyey gabadhaas oo dalka Faransiiska inaanay imaan. Sidoo kale dalkii kale keebuu ahaa? Faransiiska iyo wadankii kale keebuu? Ingiriiska miyuu ahaa? Laba dal ayuu mataqaanaa hadda Talyaanigu durbaba yidhi gabadhaasi dalkiina ma soo geli karto. Dee qofkii xanuunsanayaba hadduu xataa Yurub ku dhex baxsanayo, yaa la aaminayaa marka? Xayaad Qurux ba baxsanaysa baa maskaxdaada ku jirta. Inan xanuunsanaysa, caguhu barareen, dhibaata haysato, mataqaanaa xaaladeeda caafimaad rabta, mataqaanaa dhakhtar daaweeya ayuu qof kastaa filaya. Anigu xataa saasaa filaya. Waxa la sheegayo inay been noqoto ayaa rajaynaya. Soomaali Starow, waxa aad soo qortay inay been noqoto ayaa rajaynaya. Haddayse run noqoto, wallaahi bilaahi talaa, cid la aaminaya male. Cid allaale cid la aaminayo oo la dhaha Yurub baa lagu geenayaa ee ka soo laabo ma jirto. War Soomaalidii Afrika se uga soo yaace, Ilaahu been ka dhig. War idinka maxay idila tahay? Xayaad Qurux iyadoo dhibaatadaas u martay fiisahaas, hadday maanta ku dhex baxsato, miyay ku saxan tahay mise gabadhaasi way ka abaalka daraysaayo way ku khaldan tahay? Maxay kula tahay? Bal fikirkaaga commentiga noogu soo qor iyo waxa aad isleedahay adiga ka commentiley ahaan, bal commentiga noogu soo qor. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Wax kaa yaabya ayaa maalin walba arkaysa. Xayaad Qurux oo wheelchair ku fadhido, xanuunsanaysa, aa lagu leeyahay way baxsatay.
Intii ahayd Xayaad waxay ka dhuumatay Itaaliya, ambalaasay ka oroday, baabuura inta loo diyaariyay way oroday. Waxba kama jiraan. Waxaa isku soo aadistay arrintaas dhan nin lagu magacaaba Mascuud. Anaa kaa dabageena sheekada waxay ku timaaday. Xayaat horta maysan soo degin 4 saac habeenimo ee waxay soo degtay 6 saac habeenimo ee Itaaliya kasoo degtay. Sabab gabadha ambalaas loogu diyaariyana meesha ma oolino, sababtoo ah xanuun oo qofka markan ambalaas loogu baahdo emergency ma jiran. Yurubne waxaa ka jira waxa la yirahda emergency ambalaasta bas ku timaada, ambalaas kuma timaad si kaleete. Arrintan waxaa isku soo aadistay ninkaas. Sababta iskugu soo aadistana waxay ahayd, aniga wuxuu dhahay iisoo mahad celi, waxaan dhan anaa ku sameeyey. Asiguna ma sameyno, wuxuu dhan waxaa u sameeyey dowlad Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena. Waxay ku dhahday waxay dowlad ii samaysay waa walaal, wax oo shakhsi ii sameey ma ahan, shakhsiyaddaa sabab aan kugu soo mahad celina meesha ma taalo. Marka gabadhii inuu ceebeeyo, kareedkeeda uu dilo, uu sharafteeda dilo oo waxaas dhan oo ugu talagalay, waa sheeko laisku soo abaabulay oo loogu talagalay. Sheekadana sheeko dheer dheer waaye, waxyaaba qaar ma kasii hadli karo, laakiin hadda Xayaad way nabad qabtaa, Itaaliya ku sugan tahay, way nasanaysaa, isbitaalkeeda caadi u tegaysaa, wax ambalaasay u sugaysa ma jirin, baabuur kale sugayo caadi u wadaayay. Arrinkana waa kaasaa oo sidaas la socda, waa akhbaartii oo saxan. Xayaadna Itaaliya ku sugan tahay.
Midow gaarigina waa kanaa, cabaaraan sugaayay, waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambalaastina waa taasa, xaggaasay taagan tahay. Ambalaastina waa taasaa, mataqaana Xayaad qaadi lahayd.
Anina gabadha kalaan qaadi lahaa.
Xayaad Qurux baa fakatay. Maxay u fakan weyda walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisibuu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa wadankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraabtaan. Wadanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon. Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu banaanka kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa hamsaami kartaa, waa daahi kartaa, uu xataa ku sugi kari waayey, maanta soo noqotay walaale, ambalaastina waa ku diyaarsantahay intaan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha, xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii. Fako walaa, fako, dalkii waxba kaagama horeeyaan, doorashuu gelaya. Dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa banaanada ku dhalay? Qaybta emergencyga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisaa la diyaariyaa. Waxaasi adduunka kama jiraan. Walaale, mid uu kuu sheegaa, qof walba xilliguu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin, xataa maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha. Ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahaayeen haddaysan lacag bixin dee annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno. Laamiyada ku dhalayay ku foolanayay, meesha sharci kama jiro. Soomaaliya indhamadoobaad, shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan qabiilka kala weyn. Faka walaa, cidi waxba kuu tari mayse, mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baan ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiisa ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaani kuusoo sabata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa, alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon. Kuwa ku leeya xayaaday soo noqon, ha soo noqon. Way fakatay dee, ha fakato, xaq bay u leedahay, waa la dhacay. Sidani waa sida xiriirka kubadda cagta Boosaasow. Macalinka igu sheergaray saad u wadaan macalinka iyo kan kabtanka ah iyo kuwa xiriirka kubadda qaabilsan afka iga geliya. Idinkoo garoonkiinii jooga oo wixiiba wada cusub yihiin, wada jadiid yihiin, baa laydiin dhiibay goolkii koowaad. Yaa idiin dhiibay, ma garanaysaan? Ninkani waa ninkaad u diideen inuu qaybtiina kasoo booso kasoo muuqdo. Waa laacib farta ka xidhan. Waan dareemay xamaasaddu ku dheelaya, nin la soo eriyey inuu yahay, la diiday. Bago inuu shan idii geliyo ahayd, shan beerka idii geliyo. Goolkii labaad ninka bortiyeeriga idii ah Malaaley baa dhaamay, bartaas in lagu bedelo. Waa sima sidani jilicsanaa gooshiiba waxaan ku idhi way iska gashayba, annagoo u jeednabu dhinac aan loo jeedin buu isku xurdiyey. Ma indhuhu la'aa? Ma mid okiyaala ku socdu ahaa? Hiidka ay gaadhsiisan baadi badiya waa bahday, kuwaasna abtiyaashii bay ahayd. Laakiin kabtankan la yaabay. Kabtankan waxaa laygu yiri waa dabuur, dabuur fuqal dabuur baa laygu yiri. Kabtanku goodgeesay kii uu hayay soo ma aha bortayeeriga hore shan iyo saddex iyo laba loogu dhiibi jiray baa layidhi. Annagaad caruuro banaankaa noo soo ururseenoo garoon ku dhex sii siibanaya, laacibiintii oo dhan baad naga sii dayseen oo huhaha ka siiseen. Wallaahi macalinka xiriirkow, haddii ciyaartaasi koobkaasi bari dhaafo adaa u maqan. Bal maxaa nagu hanjabaya? Annagii baa hiidkuna gaadheeyey. Talow kuwii garoonka daawanayay siday dareemayaan? Qardhab a laftirkooda hadday qaado dee abtiyaasha beri baan ugu tegay, isku soo sawiray, meel aadi maayo. Laakiin sida wax ka bedela, sida maanta garoon kusoo gasheen reer Boosaasodow, sidaa garoon kusoo gasheen si maaha. Saa wax ka bedela, saa wax ka bedela. Wallaahi, wallaahi, kii badiyaba waa bahday. Agoor agooraa dhiiqaysatay. Guulaysta, waxba garan maaye. Tookada dambe waxayba iga haysaaba haddii laydinka badiyo hiidku markaasu toosii gaadhayaaba. Macal macalinka, macal xiriirka kubadda cagta, wixii qaabilsan oo dhan inaan kasoo wada ballaadhiyo. May way guuleysanayaan. Niyadda khayr u sheeg, niyadda khayr u sheeg. Weli ciyaara hadhay, weli kulamo kala hadhay.